Ragaa meeshaa maro, dhalinyar Ilaah aa la dogo, haddaa raba maxay ahayd gidaar aan seexdo, rafaad doonta aan maro, so waa adkeysanaa, moogta, ani waa isxalina. Laakiini mar haddii hooyada macaan kula socoto, okay, waa xanuun aad u daranay leedahay, okay. Mideeda kale, waxaa ogaataa maalinkaa baahan tahay, maalinkaa xanuunsan tahay, cid bini-aadina oo ku rabta ma jirto. Maalintaa baahan tahay iyo maalinkaa maxay aheedee xanuunsan tahay, labadaas maalinba cid ku rabta ma jirto. Qof bini-aadina kuma baahna, okay, taas ogow. Midda xigta, horta Nairobi haddaad joogtidna waxyaalaha ka badanaa sameynaya, okay, waxa ani aa sameeyey ka badanaa sameynaya, sababtoo ah meel iskugu naxariista ma ahan, meel maxay ahayd bini-aadinimo ee ka jirta ma ahan, oo meel xataa Soomaalinimo lagu fiirinayo ma aha, okay. Waxaa waaye qabiil waaye, qabiil, okay. Meel waxaa waaye qabiil dadka dhan dhagaha ka galay, oo maxay ahayd fartaa qortid qabiil ee tahay, iyadoo dhan waa nooc kale waaye, okay. Aniga yacni waxaa is dhihi jiray waxaan dadka caadiga waaye. So ani waxaa arkay anoo baahan, hooyadii oo baahan, maxay ahayd oo xanuunsneed, xalay dhan igama xanuunsneed, aan baxnay, masaajid tagnay, like oo mu'aadinka shiiqa dhammaay loo yeeray, aan sugayn intuu salaada kasoo baxaayo, ma fahantay? Oo markuu noo yimiday arrinta dhan dhaga dhageystay, xaaladii jirta u sheegnay. Like ani waxaan sugayay, like yacni horta gargaar iyo naxariis Rabbiyaa laga helaa, ma fahmino? Laakiini bini aadinaa layahay in laisku naxariisto waayo. Xataa haddii xataa wax kale uusan kuu sameyn, ma soo xataa farmashi meelahaas ha idin geeya xataa, laakiini yaa tihiin ciddiina meeshaan maxay aheedee hantida cidda u badan oo ku leh waaye, cidda meeshaan ka talisa waaye. Bismillah. Marka wuxuu yidhi, marka meel qabiilkiinaaba hanti loo yidhi, aniga haddaa maanta ummadda idiin weydiiyo waxaas soo marka anu maalinkaasaa quusta, okay, maalinkaasaa quustay. So hadal dad uu leeyahayna ma hadduu isaameynaayo, like nolosheeda maalinkaasuu saameyn lahay, hadda ma saameynayo, okay. Hadda wax xunaa soo qortid, wixii wanaagsanaa soo qortidna waa meesheedii. Kule adi waxaa adi aa geysatid, adigaa rabbigaaga la hortagaya, ani kuma raacayo, moogtaa, okay. Ani inta ku raaco meesha kulama tagayo. Marka adaa rabbigaaga la hortagaayo. Ani kuley adduunka cafisa iiga tihiin, aakhirana cafis, okay. Nagu kala wada iyo haddaa i ammaantid, ani isku keymid ay tahay, okay. So wax ma iga dhigayso. Marka shaashadda noo garaaca, live-ka inoo share gareeya. Intii wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo jecel waa jeclahay, alxamdulilah. Intii xunna soomaa Ilaahay soo hanuuniyo, okay. Walaalo, Ilaahay ku caafiyo, aamiin. Xanuunka hadda wuxuuba noqdaa wax laisku nacaabo, si inaa adiga keensata camal, sida inaa adiga aad keensatay camal. Maanta haddaa xanuunsan tahay, adduunkaa lagu nacaa, okay. Xanuunka inaa adi isku keentay mise adi aa iska qaadi karta camalaaba laga dhigo, wallaahi bilaa. Ma dhashay? Aa, waa dhalay, waa dhalay. Walaalo, kaale cuniga adigu naas sii. Waa dhalay, kaale adi cuniga naas sii, okay. Dad wallaahi bilaa xanuunsanaa meeshan ku jiro, wallaahi qalbada ka buko. Waa dhalay, kaale naas sii adiga. Codkii intee geysay? Codka waxaa u dhiibay walaashaa, soo weydiiyey iyada. Walaashaa baa u dhiibay codka, iyadaa cod la-aan haysay. Marka waa ku an garateen Shacbaan 15-kiisa soo dhow. Dee Shacbaan iyo soonka markuu soo dhawaaday iyo ay cafi ku leeyahay iyo waxaas wax kuu soconaysa maa. Inta kalena waan caytamayaa, mafahanti? Ilaahay ka baqa, soo dembiga iska dhaafa, okay? Dembiga iska dhaafa. Qof walaalka ah wax ka sheegtidna soo kuma wanaagsanaadna. Shaashadda garaaca horta, shaashadda garaaca. Ilaa hadda waa noolyahay, okay? Baydhabana dee dorad le maxay aheede, soo laba wiil oo waxaa arkay yacni dileen maamo, okay? Gurigeeda ugu galeen, telefoonay ka qaadan rabeen, way dileen. Ninkeeda curyaan waaye. Soo waa la toogtay shalayba. Wax adiga wallahi meel waxaa waaye niyow wax cadaalad ka jirta waaye, cadaaladaa ka jirto. Okay, dii ugu horreysay oo Soomaaliya looga hadlo, dad waxay ku leeyihiin waa maay, dadna waxay ku leeyihiin maxaa tiri waay. Ani maba kala fahminba. Maalin laba maalin maxayd u sheensheeneynayo as qof ma dilmiya kaas waa magaca meeqa maalmood aa u fikiraysa horta?
Wallaahi aniga ma u fakerin, laakiinse media un ba iga baxay Queen Shiirto.
Yaa kuu bixiyo? Qof kuu bixiyo waa qof ducaysanaya.
Queen Dolly.
Ya.
Queen Dolly baa i bixisay. War hooyo xaaladeeda iga waran hadeer.
Wallahi wanaagsantahay, alxamdulilah.
Horta intee ku nooshahay adiga? Maa ku maqlaawne?
Waa ku nacnaya.
Waa ku maqlaawne, intee ku nooshahay?
Okay, adi Africa joogtaa u malaynaa. Bye saaxib, diyaar waa.
Aniga Africa jooga.
luuqa kaas qabanaa, messagekaaga ii reeb.
Intee joogtaa?
Asia jooga, Asia.
Asia waa halkee?
Ya.
Asia waa halkee?
Ex Control Afgooye markii la dhaafo waay.
Ee de walaa reality waa kaala hadlaya, reality laada.
Ma ani Malaysia joogaa.
Bismillah, Malaysiana dhow.
Malaysiada dhow haddee dhowda maxaa u maaweysa?
Dee marka caan noqdaa imanaya xoogay caanimadii imika wax yar baan caanay maahan.
Ma Queen Shirta cid ka caansan ma jirte walaal. Wallahi waxaas magac ma magac kaloo caadi noo sheeg.
Queen Shirta is not easy.
Queeney. Magac kale sheeg walaalo.
Waa magaca waa Queen Shirta waaye. Ee waxaa Queen Shirta ma taqaanid?
Maya, Queen Kubooda aqaanaa.
Queen Shirto, Queen Dolly, waxa qaldan.
Ah.
Meeqa qof baa ku daawanaysa?
100. Oye, dhaaf dhibka, 100.
Hooyo ma agtaada joogtaa?
Ah.
Hooyadaa meelaha la siin kartaa?
Maxaa dhehaya marka?
Inaan iska salaamaan jeclaysta.
Way ku maqlaysaa.
Ee may jiiftaa?
Maya, way soo jeedaa, way wardinaysaa. Wardi ma garanaysaa?
Waxaa u garan waaya wardi angis.
Way ducaysanaysaa, way ii ducaynaysaa saaka dhan.
Ma xanuunsanaysay?
Aniga?
Haa.
Noo naga daay dadka, maxaa waaye waxaan xanuunsanayna, laakiin haa haddaa sheeg sheeg waxba iima soo kordhayo.
Bisika maxaa kaa cadhaysay huno?
Dee maya, de dadkaan xanuunka sheeg sheegaya la yaabanaa. Way kuusoo qorayaan.
Aniga miyaa mise kuwa commentiga?
Kuwa commentiga kuusoo qorayaa sheegaya, adiga kuma haystee. Kuwiin.
Tahay leef baa soo furanaysaa, weligaa commenti ha akhrin, waay sababta xuma kuu soo kordhaayay, ma fahantay?
Haa.
Runta basi haddii loo eego mise haddii
Idhaa.
Wala cawaada hooyada kula xanuunsanaysaa.
Lugta igu qarjin filis.
Laba siyaabood haddii loo eego, Walaahi wiil karti badan baa tahay oo dadaal badan oo juhdi badan ku bixiyey si hooyadii u caawiyo. Soomaali hadalkooda waxba baa ka soo qaadin, because adi kartidaadeed, raganimadaada, walaahi dad badan baa, kuwa badan oo dawarsanayo oo gidaarada fadhiya baa dhaantaa adiga.
Thank you.
Ma fahantay? Markaas horaa loo yidhi, soo haddaa imika oo wax haystid laguma deyniyo, haddaa faqiir tahay ma lagu deyniyo, haddaa fariid tahay ma lagu deyniyo. Soomaali dhanaba kuma wanaagsana. Markaas Soomaali tooda ha raacin, laakiin wallaahi haddii sida cadaaladda haddii loo eego oo maskixiyan loo eego, wallaahi wiil karti asaagaabaa dawarsanaya mise gidaarada fadhiya mise tuugsanaya. Ma fahantay? Adi intaasba waa dhaantay. Intay qol asaaga, intay qol karaan bay tuugsaa dhahaan. Waalidka baa iga waxaysanaya sida ii dhahasanay, laakiin adi kartinimadaada iyo raganimadaada hooyada ku caawinaysay. Wallaahi geesi geesi dhalay baa aniga madaxa ay saaran tahay. Dadka hadalkooda waxbaa ka soo qaaday, hadal waxba nagaga taraayo. Ma fahantay? Kuwa cadow kugu ahna boos baa ku leeyahay qof cadow oo qof ama qof karti leh aniga. Wallaahi bilaa alaag baa tahay. Qof bilaa cadow waa bay qof haddaan cadow lahayn qofka maahaba, qof jiro maba ahanba.
Ha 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 ha, maya, cadowgaaga le waa dad kaa dhigaayo, moogtaa.
Cadowaa qof kaa dhigay, cadowaa qof laan kaa dhigay, qof bilaa qof laan oo qof cadow la'aana.
Fiiri, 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 wiil qaranaa ku rabo, gabadhan way iga haysaa uu yiri, makuu soo qabtaa?